Xildhibaan Cabdirasaaq Waaberi oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa kulan ku saabsan muwaadinimada la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Borlänge ee dalka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray Borlänge.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden waxa ay ka mid yihiin wadamada ay dadka Soomaalidu ugu badan yihiin wadamada Yurub. Waxaa jira kulamo aqoon isweydaarsi ah oo ay Soomaalidu kaga wada hadlaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen doorka ay kaga jiraan qoomiyadaha ku nool waddanka Sweden. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid aada muhiim u ah oo diiradda lagu saarayey arrimo badan oo gundhig u noqon doona horumarka dadka Soomaalida ku nool waddanka Sweden. Cabdirasaaq Dayax oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka waddanka Sweden ayaa si weyn uga hadlay madasha, isagoo ka jawaabay su'aale ay weydiinayeen dadka reer Borlänge, maadaama uu isagu uu ugu jiro siyaasadda waddanka Sweden. Waxaa la isla saxay arrimo badan oo la isku raacay iyadoo la wada jiro in looga gudbo arrimahaasi, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha laysla soo qaaday tayeenta waxbarashada dadka Soomaalida, kor u qaadista fursadaha shaqo, tarbiyadda carruurta tubta toosan iyo sidii loo kordhin lahaa madaarista islaamiga ah ee wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdirasaaq Dayax waxa uu Somali Channel uga warbixiyey safarkiisanu ku yimid magaalada Borlänge iyo weliba arrimaha ay ka wada hadleen jaaliyadda Soomaalida ee reer Borlänge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waad mahadsan tahay. Booqashadu waxa ay ku saabsan tahay waxa waa qayb ka mida weeya booqasho aan ku kala bixinayo magaalooyinka dalka Sweden, anigoo ka amba qaadaya muxuu ahaay inaan la hadlo oo aan la tashado shacabka Soomaaliyeed degan dalka Sweden. Dabcan waxa weeyaan arrimaha waaweyn laga hadlay waxa waa ka mid shaqada, deegaanka, waxbarashada, carruurtii sidii loo korin lahaa iyo mustaqbalka sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen xubin ka soo baxda mujtamaca dalka Sweden oo loo ictiraafsan yahay oo mudan ixtiraam iyo muxuu ahaay taqdiir.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda ayaa waxaa inta badan ka hor yimaada xaaladaha ad adag oo ay ka mid yihiin xagga isdhexgalka bulshooyinka ay u yimaadaan, barashada luuqadaha kala duwan iyo weliba shaqo la'aanta ay kala kulmaan wadamada ay yimaadaan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.